Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo waxa la dhahaa qarxis. Waxaa jirta daawo oo balaayo oo maarata laba maalin waddanka soo gashay sida la sheegayo oo lagu buurinaa la yidhi oo dadka laaynayso. Waxaan rabaa public health inay waxaan ka hadlaan, waxaan inay ka hadlaan. Horta qofka buuran iyo kan caatada, kii Ilaahay caafimaad siiyo baa caafimaad qabo, laakiin dhakhaatiirtu waxay sheegayaan caafimaadka wuxuu ka dhow yahay caatanimadu. Wasiir, si namna hiyo waa arag dad subax walba socdo intaasoo kilometer ya gym aan laba maalin waqti away xogo culeysa ku ordar. Marka carruurta waxaan u sheegaynaa, khaasatan gabdhaha, walaalayaalow, qarxiskan iyo waxa uma baahnidiin. Caatanimada waa lasoo wada maraa insha Allahu. Markaa guri yeelataan oo ilmo dhashaan, haddina waxaa arkaysin idinkooba haddina buurnidii la dagaalayo. Soo saamo marka dukaamahan qarxiska gadaayo oo dadka laynayo, war Ilaahay ka cabsado, waxaan joojiya. Waziri, I think Public Health Act allows you to declare that thing illegal and make sure it's not sold in shops. Kwa hivyo mtoe notice ya kwamba hakuna duka itauza hiyo kitu. War bulshada intay u socotaa intaan ka badan? Haddaan maalin ka hadlayna bangiga hala joojiyo, maalin aan ka hadlayna qarxiskaan waxaan joojiya ya bangigi dadku waali. Qarxiskii waxaa la yidhi kiliyihii iyo beerkii wixii kulli gubi. Waxa gadaa waa dadkeenni, waxa laga gadaa waa ilmaheenni.